Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka siiyey madaxweynaha xabsigani cusub.
Oo dhammaaday waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo dhankooda iyaguna ka hadlay halkaasi ayaa ka xog waramay muhiimadda xabsigani, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay sidii loo dhisi lahaa xabsigani.
Tacaala ayaa mahadle saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhigga inooga jiray. Ilaahay ba subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday. Adigana madaxweyne Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto. Waa baarigaynaa. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waa guul Somaliland oo dhan saaka ay wada leedahay.
Runtii maanta madaxweyne waxaa sharaf weyn oo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anugu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmaynaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawshaad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba.
Waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi, booqashadan uu gobolkan ugu yimid. Anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhigo tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa u mahadnaqay ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona madaxweynuhu tilmaamay in xabsigani uu noqon doono mid lagu dhaqan celiyo shacabka.
Halkan halkii saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiyo ma aha. Annagu jaamacaddii qancisaan joognaa saaka iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada waxu tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada asluubta iyo maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco waxay mid mid u booqdeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsigani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.